Duqii hore magaalada Tehraan Maxamed Cali Najaafi ayaa lagu xukumay dil toogashaa kadib markii waaxda cadaaladda Iiraan ay ku heshay inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisii labaad. Afhayeenka cadaaladda Iiraan Qulaam Xuseen oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa sheegay in gurigooda uu ku dhex dilay 28-kii Mey xaaskiisii labaad, sababo ilaa iyo hadda aysan helin laamaha ammaanka. Warqadda dacwadda waxaa ka mid ahaa dil horay u qorsheysnaa, weerar iyo haysashada hub sharci darro ah. Xukunka ma ahan mid kama dambeysa, waxaana racfaan looga qaadan karaa maxkamadda sare, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda. Waxaana sidoo kale laga soo xigtay wakaaladda cadaaladda Iiraan. Dhanka kale, ehelada marxuumadda ayaa ka codsaday waaxda cadaaladda iyo madaxda ugu sareysa dalka Iiraan in Maxamed la marsiiyo xukun ku salaysan shareecada Islaamka oo ah in dil toogashaha lagu xukumo kadib markii si bareer ah gurigeeda ugu dhex dilay xaaskiisii labaad. Duqii hore Iiraan ayaa loo doortay 2017-dii, waxauna sidoo kale is casilay Abriil 2018-kii kadib markii kooxaha diinta ku adag ay ku cambaareeyeen qoobka ciyaar uu la sameynayay gabdho iskuuley ah. Maxkamadda ayaa waxaa loogu fadhiyaa in xukunkeedii labaad ay fuliso.